Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Odaygii maanta wuu gar dhiganaya. Reerkani maamul beeleedkan Hargeysa ayaan u gar dhiganaya. Nin u hadlaayay afkooda oo afkooda ku hadlaayay ayaan rabaa inaan laba kalmadood aniguna ku idhaahdo. Ninkaasi wuxuu yidhi yaan Jabuuti la hambaliyeyn, Ciise inama jecla, dowladda Jabuutina inama jecla. Ninkii hambaliyeeya ee beesha Isaaq ka soo jeedaay qarankeenu ka soo horjeedaa, waa qaran dumis, waayo Jabuuti waa cadowgeenna. Saasuu leeyay ninkaas. Inama hambaliyeen markii Ciro uu ka khudbadeeyey Dubay ee loo waxaa casumay ninkii la odhan jiray Salmaan DP World madaxda ka ahaa baa ku casumay halkaas. Marka wuxuu u qaatay inay markaa aqoonsiba heleen. Had iyo jeerna way naga soo horjeedaan, aqoonsigeennana way ka soo horjeedaan Jabuuti buuri. Markaa Jabuutina inama jecla, Ciisana inama jecla, Ismaaciil Cumar Gelena inama jecla. Marka waxaan rabaa inaan horta kelmad ku idhaahdo. Horta jacaylka dumarkaa la jeclaadaa. Jacayl haddaad maqasho waa rag iyo dumar buu dhex maraa, oo meesha wax dumar oo la jeclaadaa ma jiro. Waa kow. Haddaaba dowlad tihiin, imika ma tiidine maamul baad tihiine, dowladuhu waxay heshiis ku yihiin dantooda ayay saaxiib ku noqdaan, laakiin dowlado isjeclaada dunida ma jiro. Taana waanad ogaataa, dowlad isjeclaada jacayl waxa la idhaahdaa ma jiro. Ismaaciil Cumar Gelle wuu og yahay, wuxuu og yahay dadkii idin taageere weeyaan ee SNM markaad ahaydeen idin taageere ee Soomaali o dhan idin diiday ee sanka idinka qabsatay tini idinku axmaar baad hor socotaanoo mahbar baad tihiin ay Soomaalidu idinku sheegayeen yaa qurmis. Ismaaciil iyo Ciisaba waa idin taageereen oo dhabarka idin saareen, Soomaali o dhan oo idin diiday. Dagaal bay idinla galeen, dagaal bay idinla galeen. Maamulka maanta Hargeysa aad ka dhisteen iyagaa idinla sameeyey, laakiin wax abaalah oy ka heleeni ma jirto. Markaa mid baan kuu sheegaya. Annagu markaan xornimada doonaynay, xornimada markaan doonaynay, dowladda Soomaaliya saldhig bay naga siisay Hargeysa iyo Muqdisho. Ina Cigaal markuu prime ministerka noqday, saldhiggii Hargeysana uu xidhay, Muqdishona albaabku u xidhay. Ninkii hogaaminayey ee xornimo doonka Jabuuti madaxda ka ahaa iyo raggii la shaqaynay oo dhanna uu ka masaafuriyey, isagoo markaa dhaqaale kaga qaatay dalka Faransiiska. Waxay ka heleen xafiis dalka Masar. Jamaal Cabdinaasir baa aqal siiyey. Aqalkaas wuxuu ku yaallaa Sariif Baasha Street, 36 Sariif Baasha Street, first floor, flat number 7. Waa number 7-ka. Halkaa haddaad albaabkaa joogsato waxaad arkaysaa taswiirtii Maxamuud Xarbi oo ku sawiran albaabka. Iminka waxaa laga dhigay Raabidata Dulaab Soomaal, Soomaalida la siiyey. Ismaaciil waxaa ka masaafuriyey Muqdisho Maxamuud Xarbi iyo jabhadiisiiba iyo ururkiisii xornimadoonkaaba ina Cigaal. Xafiiskiisii oo ku yaalla Liida, halka safaaradda Jabuuti iminka tahayna uu xidhay, kii Hargeysana uu xidhay. Waa ina Cigaal. Wuxuu kula heshiiyey dalka Faransiiska inay Jabuuti noqoto jasiirad ka tirsan dalka Faransiiska, oo isagu uu ugu ballan qaaday oo dhaqaale kaga qaatay. Wuxuu geeyey nin safiira u ah oo faamilkiisa ah oo hebel maxay Ducaale la idhaahdo, ninkii Booba Ducaale ay walaalahaayeen, oo aakhirkii markii sayidkii dalka qabsaday Maxamed Cabdulle Xasan, maxay waxaan ujeedaa Maxamed Siyaad Barre, alyeygii Soomaaliyeed baa qabtay ninkii, xabsidaayin baa lagu xukumay. Isagana waa kii xidhayna Cigaal. Jabhadiina waa la soo celiyey, Xamar baa lagu soo celiyey. Sidaas ninkii raggii geystay idinka ayay ahayn dhibaatada intaa leeg annaga noo geysta, annagoo xornimo doonayna. Taa waxaa dheereen Jabuuti gudaheeda shaadiraad haydeen, shaadir baad soo qaadanayseen oo dadka Ciise ee dhaqdhaqaaqa ee active-ka ayaad u sheegi jirteen Faransiiska. Faransiiskuna markuu qabto uu kala jeexi jiray, markaasuu siliga ku wari jiray meydka qofka, uu diidi jiray xataa in la aaso. Taasoo dhan, waxaasoo dhan annagoo og ayaad haddana Jabuuti sadbursi ku haysataan. Alada dhegeysa, waa tolerance waxaas. Idink inagoo og waxa aad noo geysateen ayaad Jabuuti sadbursi ku haysataan. Wasaaradda waxbarashada waa idinka, baanka gebigiisaba inanta ugu hooseysa ee dhulka xaaqda ilaa ninka madaxda waa idinka, baananka oo dhan Jabuuti. Wasaaradda guryahana waa idinka.
Idinka haysta madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada waa idinka. Ninka security-ga waddanka haysta, amniga dalka haystana waa idinka. Halkanaa idin soo dhigaya dadka meesha jooga si ay Soomaali inoola dhegaysato oo inoola aragto. Dalka degaan kuma lihidina, sadbursina waad ku haysataa. Idinkoona degaan ku lahayn baad baarlamanka lix ku jirtaan oo tihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jabuuti. Waa arrin, waa qiso, waa wax la yaab leh. Soomaalidu inay aqbali weydaa laga yaabaa. 1 kilomitr kama degtaan, lix baarlamentariyaad ku leedihiin, guddoomiye ku-xigeenka baarlamankaad leedihiin, waxaasoo dhan baad leedihiin, safaaradahaad joogtaan. Haddana waxaad leedihiin Jabuuti waa cadowga yaga, oo Jabuuti cadow bay noo tahay oo wayna neceb tahay. Sidaana waad ku tihiin. Waxaa taa dheer, Soomaali nacayb baa idinku jira, annagana Soomaali nacayb baa, Soomaali jacayl baa nagu jira. Oo ninka Candhufo iyo Cadayte joogaay calanka Soomaaliyeed buu sitaa. Wuxuu diyaar u yahay Soomaali wixii uu tari karo inuu taro, wuxuu awoodo. Ninka Ciise hadduu wax awoodi waayana uu ka calool xumaanaya, uu ilmaynaya, waa Soomaali uu ooyaya. Adigana Soomaali nacayb baa ku haya, meella waa dangula nooshahay oona gollaha tolerance weliba ku nahay. Dad Soomaaliyeed ayaad Laascaano ka masaafurisay ood hooye iyo ilmaheedii iyo odaygii qabay saddex baabuur kala saartay oo umulo ood ka masaafurisay, oo Puntland ay qulaaminaysay iyo Galmudug ay cunto siinayeen dadkii halka markaa aad geyseen. Dad ka soo degay Berbera markab saaran ayaad u diideen inay dhulka yimaadaan oo 7 cisho soo saarna. Puntland dadku way ilmeynayeen, wadaadada iyo dadka reer Boosaaso markay soo dhaweynayeen ee dadka marka maraakiibta ka soo dejinayeen way ilmeynayeen, way ooyayeen, dumuuc waxay u ooyayeen dadka dhibaatada haysata aad u geysateen ayay ka ooyayeen. Waxaasoo dhan annagoo og ayaad haddana meel nagula nooshiin, oo og xumaanta idin taalla, idin dhex taalla, oo og waxaad ku nacaysaan ninkaa ka noqday madaxweynaha Africa qabiil inay tahay. Annagoo og ayaad haddana sadbursi haysataan, sadbursi siyaado aad naga haysataan. Waxaasoo dhibaata idinkuu geystaan weliba siyaado haysataan. Waxaan jecel lahay dowladda Jabuuti inay ka fikirto waxani. Waxaad leedihiin cadow bay noo tahay Jabuuti. Adigoo afhayeenkii dowladda waxaad leedahay cadow bay noo tahay oo wayna neceb yihiin oo nama jecla. Cadowga qura leenahay waa Jabuuti. Maadaama cadowga qura eed leedihiin ay Jabuuti tahay, maxaa noola joogtaan? Maxaad noola dhex joogtaan? Maxaad noola degantihiin? Degaan kuma lihdine, maad naga guurtaan? Waxaad nagu haysataan waxa weeye nasiibkaanu malaynaya. Nasiibka waa loo dhashaa, waa lagu dhashaa. Qofka nasiibka leh waa lagu dhashaa, kaamana hadho nasiibku. Nasabiyaddana waa lagu dhashaa, nasabiyadda waa lagu dhashaa. Qabiilkaa taad ka dhalan kama bixi kartid, inkastoo idigu kolba ka baxdaan ood haddana mid kala gashaan ood haddana mid kala gashaan. Waa caadi inaan nasabiyaddu ay ahaato meel qura oyna guurguurin. Nasiibkana waa lagu dhashaa, oo qofka kaa nasiib badan weligaa gaadhi maysid. Nafsiguna waa wax iminka deg deg buu yimaadaa oo maalmo maqnaadaa. Dadka yagii idin dagaalka idinla galay ee dhabarka idin saaray ee idinla gurmaday ee idinla dhigtay ee dhiig idin shubay, maxaad ugu abaalguddeen? Maxaad ugu abaalguddeen? Ismaaciil uu garanaya. Ismaaciil samada kama meyna, waa dadkan aan idiin sheegayo weey. Abaal inaydaan lahayn buu og yahay, abaal inaydaan lahayn oo qofkii wax idin tara aad dhibaataynaysaan buu iska og yahay. Jabuuta wax walba idiin qabato, wax walba idiin tarto, mooteerada biyaha iyo kuwa leydhkaba idin siisay. Markaad soo gasheen baad habeena dhaar caayaysaan. Halkanaad u fadhidaan madaxweynihii baad caayayseen iyo dowladda Jabuuti habeena dhaar caayaysaan, leediin cadow bay noo yihiin oo nama jecla Ciise, cadow bay noo yihiin, cadowga qureen leenahay waa Jabuuti baad leedihiin. Kii waxaan u dhiibnaana wuu naxadaya. Wax alla waxaa Hargeysa warshada kule ama shirkada kule Jabuuti ay lacag ka soo xadeen, wuu xadaya, tuuguu kula kacaya. Kii wax loo dhiibtaana saasuu xadaya, halka Hargeysu tagaya.
Dhaqaalihii Jabuuti, dowlad ku nool baatiinoo mishaar baad wada qaadataan dhammaantiin. Dadka pensionka qaato oo dhan Gabiiley bay degan yihiin, lacagna Jabuuti ka qaataan, bil walba pension bay qaataan. Waxaasoo dhan bay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle inuu joojo pensionka nin Jabuuti ka baxa ee lacagta la siinaya aan Jabuuti ku isticmaalayn, in half laga gooyahayd ugu yaraa, minimal nus, mar haddaanu Jabuuti joogin oo ka baxay magaaladii. Waxyaalo badan baa soo socda. Waagu waa idinku dulbaryi doonaa saanuun Ismaaciil Cumar Geelle dee saanuun ma wanaagsanaanayo oo weli maa hadda idinka idin jecelo saaga wax walba idin ogolaada ma dhacayso. Haddeed qaawanaan baa la isku arkaya. Waxaan rajaynayaa in maamulka Jabuuti, beesha Ciisaha iyo idinku aad isbarataan. Weli ismaynaan baran. Waxaan rajaynayaa inaan isbaranno ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ismaaciil Cumar Geelle ka rajaynaya in la isbarto oonad halkana walaalagula noqon, Soomaali nacaybna ay kugu jirin, annagana aanan nabcayn saad sheegayso, oonan nacab tahay oonan na jeclayn. Annagu caloosheeda annaga ma ogid, laakiin adaan ku arkaynaa ole wayna necab yihiin, annaguna waa necabna. Haddana waad nala joogtaan oo Jabuutaa nala degantiin. Waxaad nagu darsataanna ma jirto, degaanna lama lihidina, waxba naguma idaan darsan. Haddana waad nala joogtaan, dhaqaalaha iyagii baad guranaysaan ood ku nooshiin. Marka Soomaali baan u gardhiganaynaa, bal gar arrinkaa nala eega, reerkaas bal dhibaatada ay nagu hayaan eega. Iyagoo sidaa Soomaali nacaybkaasi ku jira baan haddana Soomaalinimo wax nagula qaadanayaan oo Soomaalinimo wax ku siinaynaa oo sadbursi ay ku haystaan, weliba sadbursi ay ku haystaan. Soomaali aad baan idiin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.